Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laba arrimood ayaa dib noo dhigay. Arrinta ugu horeysa waa jahliga, aqoon la-aanta. Jahligu ummadaha ayuu dhulka la simaa. Jahligu waa meelaha dadku ay xaaladooda iyo noloshoodaba ay noqoto nolol aada u hooseysa. Ninka dhalinyarada maantay waktiga aan joogno, bacd alcasr kubad buu ciyaarayaa ama ciyaar buu fiirsanayaa. Bacd alcishaa cuntuu cunayaa, shaah buu cabayaa, waana sheekeynayaa. Bacd alfajrna waa hurdaa. Waktigiisoo dhan wuxuu u qeybsan yahay ciyaar iyo cunto iyo sheeko iyo fadhi ku dirir iyo hurdo. Wax aqoon ah inuu soo kororsado, cilmi inuu barto kuma jirto. Jahliga ummado ayaa waxaway lagu waayey. Dalkiisa wuxuu u baahan yahay garan maayo, dadkiisa waxay u baahan yihiin garan maayo, diintiisa waxay u baahan tahay garan maayo. Diintaada inaad wax u qabato aqoon baa u baahan tahay, dadkaada inaad wax u qabato aqoon baa u baahan tahay. Aqoontu aadanaha sharafta uu leeyahay aqoonta ka timid. Alle subxaanahu wa tacaala waa alcaliim, Allaha ku cilmiga badan weeye. Xaal kasta Ilaahay buu ogyahay. Laa yaczubu canhu mithqaala dara, wax ka qarsoon Alle subxaanahu wa tacaala kuma sugno adduunka. Waa alcaliim. Lidalika Alle subxaanahu wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam. Aqoontiisa waxaan ka kasbanaynaa wuxuu insaanka baray maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn, wuxuusan garanayn. Waxaana lagu sharfay waa aqoonta. Markii Aadan la abuurayey ayay malaa'igtu waxay yidhahdeen: annagoo kuu tasbiixsanayno, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, miyaa keenaysaa dad dhiiga daadin doono? Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Mid dhiig daadin doono oo fasahadin doono miyaa adduunka geynaysaa annagoo kuu tasbiixsanayno oo kugu xamdinayno? Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aqoon buu leeyahay. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Cilmiga waa la badbaadaa, dalka ayaa badbaadayo, dadka ayaa badbaadayo, faamilka ayaa badbaadayo, qoyska ayaa badbaadayo. Jahliga marka waa meelahana laga soo galay. Islaamka in la baabi'iyo waa in la mashquuliya dhalinyaradiisa. Galabta yaa ciyaarayo, usbuucan yaa injury naga ah, yaa waxaa way lasoo gadanayaa. Aqoon ma aha. Aqoontu waxaa waye dalkaada maxaa dhisayo, dadkaadana maxaa dhisayo, see naftaadana u kobcisaa. Naftaada kobci, dadkaadana kobci. Arrinka labaad waa qofka inuu ka xishoodo islaamka, uu yidhaahdo taas wadaadada hala weydiiyo, uu wax kastaba u daayo masaajidka ha laga sheego, uu yidhaahdo meeshu dugsi ma ah. Islaamka waa noloshaadoo dhan. Diintaada waa inaad ku faantaa. Gabadha muslimadda ah xijaabkeeda waa inaad ku faantaa. Inaad muslim tahay oo aad soo weysaysato oo aad tukato oo aad tiraahdo waqtigan waa waqtiga salaada, waa inaad ku faantaa. Waayo, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya waa islaamka, diin kale ma jirto. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofkii diin kale ka raadiyay islaamka aan ahayn laga aqbali maayo. Marka sidaad u labisanaysid iyo hadalkaada iyo dhaqankaada ha noqdo dhaqan islaam. Islaamku xaal kastoo adduunyada lagu sugan yahay wuu ka hadlay. Alle subxaanahu wa tacaala asalkeenuu ka hadlay Aadam calayhi salaam, wuxuu ka hadlay meeshaan u soconayo qiyaamaha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay qisastii hore iyo dadkii horay. Science-ka iyo technology-ga iyo waxa loo baahan yahay waa laga hadlay. Aqoontoo dhan baa ku sugan islaamka. Wax kasta iyo qadiyo kasta oo taagan wuu cilaajinayaa islaamku. Marka islaamkaada ka hadal, yaa lagu caburin ha ka hadlin.
Argagixisaa laguu malaynaya ma aha. Islaamka dadka khaladka u fahmay waa inaan u sharaxnaa, waa inaan gaarsiinaa, waa inaan Yurub gaarsiinaa islaamka, waa in Maraykan la gaarsiiyaa, waa in Afrika dadka lasoo islaamiyaa. Sufaraa lislaam inaan noqono way, ambasadoro islaamka u shaqeeya oo dadka waxaa weye soo geliya diinta islaamka oo dadka u shaqeeya. Dad waxaan nahay 100% muslimiin ah. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka o dhan buu nagu firdhiyey lixikmatin maa, xikmad meesha ku jirta oo ah diinta in la gaarsiiyo caalamka. Aan u istaagno diinta inaan gaarsiino, aanu noqono dad muslimiin ah kuna faana islaamka. Gabadh hadday ka xishooto islaamkeeda, xijaabkeeda ka xishooto, ninka dhalinyarada uu ka xishoodo arrimihiisa iyo sunnada inuu muujiyo iyo khayrka inuu ku sugnaado, diinta si tartiib ah ayuu waxa uga siibanayaa. Ilaahay hanaga ilaaliyo, aana dadaalno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.